Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastoo iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Asbaxna asbax mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi asaluka khayra hada alyowm wakhayra maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm والشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. آمين يا رب العالمين. Waxaan daawaday video ka hadlaya oo Ridwaan Isaaqaan ka daawaday, wiil tijaabinaya laba qofood. Labadaas qofood yaa mataqaanaa? Waa xaas la qabo iyo mid aan la qabin. Asii Ridwaan waraysi baa dhex maray. Wuu la yaabo, wuxuu yiri, "Miyayna ceeb ahayn," uu yiri, "xaas la qabo inaad tijaabisid? Sideese u tijaabin?" uu yiri. "Sideese aada ula sheekeysanaysaa haweeney la qabo?" Wuxuu yiri, "Haweeneydaas la qabo ayada ayaa iga hesho mooyaane, aniga kamaana helin." Bal eeg, ninkaas haween la qabo la sheekeysanaya ee rabo inuu waqtiga ka lumiyo. Kolley wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, haweenta anigu dan kama lihi, ayada ay jecel buu yiri, jecelkeedaan ku ixtiraamayaa. Laakiin sidee ugu ixtiraamee haween la qabo? Waxaa isweydiin leh, sidee haweeney la qabo aada ugu ixtiraamtay jeceyl adiga ku jeclaatay? Ayada sidee kuu jeclaatay ayadoo la qabo? Waa in la isweydiiyaa, soo maa? Dan Ridwaan Isaaq uu la yaabay, wuxuu yiri, "Haddii in case ay ku jeclaatuu," dhahay, "maxaa la dhahaye, xaggee kaaga bannaan tahay?" uu yiri. Ayadaa waxay tiri, u dhahay, gabadha la qabo ayaa waxay tiri, "Waxaan rajeynayaa ninkan waa isku dhacsanahay, isku dhaceynana wuu batay, waxaan rabaahay," tiri, "inaan kala tagno. Haddii kala tagaas uu ii suurtagalo, waan isguursanaynaa. Saa ma ka aqbashay?" baa layiri. Wuxuu yidhi, "Ani kamaana aqbalin, ani wiil dhalinyaraba ahay, weligay maanan guursan, haweeney nin soo martane ma rabo." Okay, la dhaha, waay aad, maxaa la dhahay, aada waqti uga luminaysid oo aada ula sheekeysanaysid adigoo laba qalad ku jiro, adigoona jeclayn iyo adigoo, maxaa la dhahaa, haweeneyda haween la qaba ee tahay aada og tahay, ee haweeney kaa weyne ay tahay? Markaas wuxuu yiri, "Aniga waa iskala sheekeysanay maahane, danka malihi." Okay, hay, midda kale ka warna liyi, tan haweenka la qaba xagga noo dhigay, tan midaan la qabina ka waran? Ayadana waa sidaas si lamid oo wax dana aan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la yidhi, "Adiga ma waxaad ula sheekeysanaysaa dumarka in aad la goysid oo keliya? Mid la qaba iyo midaan la qabinba ma waxaa kaa go-ana?" layiri.